NMDC yay tahay marka hore? Lacagteeda yaa maamulaya?
Garoonka cusub markaa u wareegno, waxaa laga yaabaa 300 400 oo milyan inaan soo saarno.
Marka haddii aad wax maal gashato adoo shakhsi muwaadin ah.
Lafdhabarka waddanka waxaa haddaana doctorka taabtay waa bangiyada, because bangiyada lacagta waxa la yidhahdo waxay sameeyaan transformation.
Wixii laga rabay oo diyaargarow dowladda dhankeeda ahaa inuu ilaaliyo xoolahaaga waa u diyaarsan yihiin.
Shakiya aviationka uga jira inuu maal gashto.
Inaad shaka baxdaa lagu keena meesha.
Fursadaha maalgashiga Soomaaliya ka bannaan horta waa ciidan farta la geliyay.
Laakiin marka aad fariisid labadii il ee waddanka dhaqaalihii kasoo galayay, laba shirkadoo ajaanibiya kala haysata. Marka inaan isweydiinno waaye, saas baan ku soconaynaa mustaqbalka mase waxaan la imaanaa fikradooyin cusub?
Engineer Kiish wuxuu sameeyey airport oo capacitygiisa next 50 years uu sababay in cid la tartami karta aysan jirin.
Marka dowladdu jawigeeda diyaar waaye, regulation waa diyaar.
Waan ark waxaa arki karaya lacagta aan kusoo darsan laga qabto. Waa fiican tahay inaad diyaar ula tahay lacagtaada, laakiin waxaa kasii fiican, waana fiican tahay inaan aan ma ogtahay aan is aamino. Laakiin aan is aamino waxaa kasii fiican aan is aamino laakiin aan is hubino. Very important waay.
Macnahaas keligiis markaad fiirisid ayaan waxay imaanaysaa horumarka dhaqaalaha dhan waxaa qaadaya ereygaas sharciyeynta ah. Wuxuu keenaa in dowladda ay aragto, annaga aan aragno wejiga ganacsiga Soomaaliya sida u yaalla.
Taasoo keliya ma aha, waa madaxweynaha beri waa isbedeli karaa. Adiga isbedel siyaasadeed hadda socda, of course. Annagana dadka waxaan dhahayna waxaan maalgashatiin 30 sano hadda dhiman. Maxaa dhici kara 30 sano, 20, 10 sano kadib? Maxaa dhici kara 5 sano kadib? Lacagteedii say safe ay ku tahay?
Horta garoon sidiisaba waddankaas ayuu wuxuu ku xiraa caalamka.
Inay bangiyada yihiin bangiyo xamili kara mashaariicda NMDC ee wado, kaasaa waqti badan qaatay.
Sidee lagu qanci karaa in qof ajnabiya uu dalka maalgashto? Waxaa ugu horeysa qofka Soomaaliga inuu ku qanco inuu dalka maalgashto.
Laakiin annaga waxaan nahay shirkadda keliya NMDC iyoonan lacag aanan qaban aan soo saarnay auditkii iyo accountkii iyo wixii ay kala yihiin iyo khatarta ay leedahay. Projectigan waa projectyaasha ugu khatarta badan oo ka mid yahay, wuxuuna khatar u leeyahay waa waxii ugu horreeyay Soomaaliya aan samaynayno. Waa project dheer, experience badan oo u baahan yahay. That's why ay u qaadatay 6 sano waxaan dhigtay feasibility lagu soo sameeyay. That's why juhdi badan iyo lacag badan ay u gashay.
Marka dowladda inay ka warqabto mashruucan, mashruuc public ah waaye si guud oo public benefit ah ku jira.
Waan haysanaa dhalinyaro meeshaan u badan inta joogta moogta 75% waa dad 25 years ay da ahaan ay ka yaryihiin waddankeena. Waxaan rabnaa 12,000 oo qof inay airportka ay ka shaqayso.
Dadku inay wax lahaadaan oo wax mashruuc weyn oo public sector ah ee lahaadaan in la ilaashaday Kenya.
NMDC maxay u qaadatay 6 years inaan modelkani waxaanu la soo sameeyo, intaasoo malaayiin doolar la geliyo?
Marka airportka markaan lahaano oo dekada lahaano oo shacabka ay yeeshaan, waxay noqonaysaa wax ay difaacdaan aysan iska dumin. Laakiin haddii dowladda lahaato, qofku dadku kala dhexeeya. Marka macno badan bay ku jirtaa ku jiro aan ahayn inaan lacag ka samaysid keliya.
Intaadan lacagta aadan gashan ka hor, bal ka fikir waxaanayta inay yihiin riskiga, iska fiiri.
Wuxuu keenaa in dowladda ay aragto, annaga aan aragno wejiga ganacsiga Soomaaliya sida u yaalla.
Qof Soomaaliyeed oo ku dhahaya iska kay hubi intaadan lacag ii dhiibanin waa yaryahay. Inta badan waxay ku leeyihin lacagta ii dhiiba, gadaalaan heshiiska ka kala qoranayna ama wax kaaga sharaxa.
Laakiin NMDC ABC waa Soomaali, Soomaali wax qabsanaysa waa.